Ragga odayaasha anugu dhowr jeer waa ka hadla. Aniga waalidaanoo kale inay soo socotana u malaynayo. War ninka odaga ah oo meeshaas jooga iyo dhowrka oday oo kale, rushdigii iyo taladii iyo xikmaddii Jabuuti waxaa weeye si kastoo loo sheego inaan abaal u geysanay, haddana abaalka midka dambe ayaa raad badan. Weliba mar dad badan baa abaal loo dowlado badan baa abaal loo geysta. Waa la wada xusay caawa. 10 dowladood Afrika ayaa isku si inta Jabuuti la geliyay oo kale la geliyay, laakiin lama xusin marna qof Soomaalida xusee lama arag. Dowlad hebel kale ayaa ka soo celisay abaalkii loo guday, qayb ka mid ah ku soo celisay xilligii aan dhibaatoonayn, lama maqal. Marka taasaa lafteedu waxay tahay waxa isku kaaya xiraya oo walaaltinimada iyo sokeeyanimada aan isku nahay ayay nooga duwan tahayoo 2000 ka hor, 91-dii, 92-dii, markii dhibaatooyinku ay nagu dhaceen, ay isku dayeen in dowladnimada Soomaaliya la soo la caymiyo, la badbaadiyo. Ayaan markii dhibaato lagu jirana waa tii 2000 dowladda lagu soo dhisay. Markii nimanka khawaarijta ay dalka dhibaateeyeenna waa kuwii yimid oo dhiigoodii Buulo Barde, Beledweyne, dhulkaas uu ku baxay dhiigoodii, lafahoodii ayagoo iska joogi karay inay dhiigoodii qayb ka mida noo baxsheen. Marka dad badan oo abaallaawayaalaho Soomaaliyaha jira oo maaragtay mararka qaarkood meel xun wax ka galaan oo cudurradii nahayay oo nagu dhacay indhala-aanta ah ee inaan wax kala saari weynaa iyo okyaalihii yaryaa oo maaragtay aadka daciifka u ahaa oo Jabuuti iyo madaxweynaheeda wax ka sheegayaad arkaysaa. Marka dad aan waagu ugu baryin oo runtii waxaas aysan u qiimaysanayn. Marka in la qoro inta joogtaa qaar ka mid ahba hadda abaalkaasba weyne oo abaaldhac samaynaysee, in jiilasha soo socota ama soo socda wax loo qoro oo Xamar hadda 10 sano ka hor, toban iyo dhowr sano ka hor markaan halkaan joognay 2011-kii, 12-kii, afar xaafadood oo ka mid ahaa dowladdu joogtay, wixii dhici jiray madaafiic iyo fooriye iyo balaaye iyo waa la xasuustaa. Wix hadda maskaxdeenna waa ka tirtirmeen, dhalinyarada iyo dadkeenna wax badan lagama xasuusto. Xeebta Liida la isaga ordaa. Xeebta Liida nalkii koowaad markii laga qabtay khawaarijta 2011-kii akhirkeedii, nalkii koowaad India meesha maaragt Xareed, ninka la yidhaha Xareed oo Muqdisho Beach View inuu leeyahay u malaynaya meeshiisaas, ninkaasaan ka codsanaya, Indian Ocean ayuu leeyahay, ninkaasaan waxaan ka codsan warjudkan dheer oo hadda dhalinyaradu isku sawiraan oo baabuurta iyo hoteelada xooggan laga dhisay hal nal ku dhajiyey oo at least maaragtay dadku ay maaragtay maraan. Markaasuu hal nal fiilo dheer inta soo jiiday meeshaas ka suray. Waa hadda dhow 10 sano ka hor. Maantana yaa isdhahaya 10 sano ka hor bay eber ahayd oo nal la tugaayay in meesha lagu xiro? Qof dhahaysa ma jirto. Haddii 10 sano kulka sii darsoontona iska haba sheeginba. Marka in la qoro abaalkaas weyn oo Jabuuti ay gashay oo jiilasha soo socota oo reer Hiiraan, reer Hirshabeelle, reer Soomaaliya loo qoro waa wax weyn oo raada oo hari doona waayo. Wixii hadda Muqdisho ka dhacayaan annagu ka xunnahay inaan waxba laga qorin oo aan la xusin dhibaatooyinkii tirada badnaa oo khawaarij ha geysato ama hogaamiye kooxeed ha geystaan, inaan la qorin oo weli raad fiican laga reebin, laakiin aan rajaynayo in laga reebi doono oo dadku ay nafisi doonaan. Marka runtii Naciima aad baan ugu mahadcelinayaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil isna runtii wuu abaalmariyey gabadhan oo maaragtay wuu dhiirigeliyey.
Waa kan siiyey maaragtay abaalmarin weyn oo ku dhiirigelisay tii Soomaaliga ah markay soo saarta haddana English inay u beddesho, si dadyow kaloo dhalinyaro, dad badan oo Soomaaliya luqadda Soomaaliga aan akhrin oo Ingiliishku uga fudud yahay jireen iyo adduunka kaleba in la ogeysiiyo luqaday wax ku fahmi karaan haddana lagu qorana oo caaway ay halkan kusoo bandhigtana aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waa horumar dhallinyaradeennu ay gaareen. Dhallinyaradeennana waxay u tahay hormuud. Gabdhaha in wax la baro na waxay u tahay daliil cad. Haddii gabdhaha wax la baro oo laga soo saaro canjeerada ay dubayaan iyo adeega keliya ay doonayaan oo lagu qoray keligood iyo dharkay dhaqayaan, oo wiilashaan maaragtay cilaanka inay marsadaan oo kale meesha iska fadhiya, haddii gabdhaha waxbarasho la geeyo hayana inay waxay u tahay tusaale kale inay wax soo saar fiican ay samayn karaan oo gabadhaan ay waxaan oo kale ay qori karaan. Marka waan ka mahad celinaynaa. Reer Jabuutina waa runtii walaalo weeye xilli kastaba. Waana dowladda Soomaaliyana way garowsatay, wayna garowsan tahay dhibaata ahayd. Dad baa wuxuu ninkan bur buu wadan jiray oo dhagax buu wadan jiray hadda ka hor. Dhagax ma wadan jirine, Jabuuti baa la yidhi cadow weeye. Jabuutidaas hadda aan u fadhina caawe oo hiil walaal reer Hiiraan ay leeyihiin ayaa la yidhi waa cadow, soo cadowba weeye. Warsee cadow ku yihiin? Gormay cadow noqdeen? Weligood maan arag. Dowladnimadan ayagaa soo dhisay, soo tabantaabay, ciidamadoodii bay keeneen. Warse goormay noqdeen? Maba noqon karaane. Seese ku noqdeen? Maa noo sheegtid? Waxba waa la sheegi waaye. Marka wax khatar oo balaayo ah oo macaayiirtii iyo maqaayiistii wixii wax lagu measurementiskii oo dhan baa lumay. Kii wax noo galayna waa kaasaa, kii kalena brother waaye, kana waa cadow, Ismaaciilna waa cadow, Abiina brother waaye. Taasay ahayd wixii aan diidanayn. Wax marka ma ahayn iska yimid oo iska maaragtay aan iska jeclaanay, wax khatar oo meesha lagu arkay ahaayeen. Hadda u laaban maayo taasi, waa la soo gudbay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga. Runtii ayaan darro waxaa ahayd maalmaha xorriyadda iyadoo lagu jiro oo aan maaragtay hambalyeynayno 26-kii Juun oo dhiig badan iyo dheecaan iyo dhidid badan ay uu ku baxay iyo maaragtay dadaal badan oo dadkeennii hore, Allah u naxariistay, halgamayaasha ah ay ku bixiyeen iyo difaaca raadkii laga dhaxlay xorriyaddaas, in xalay inay ahayd baan u malaynayaa aan aragnay dhallinyaro la maran habaabiyey. Dee dhallinyaradaas wax dembi aniga weyn ilma malhanba, laakiin odayaasha hor fadhiyey oo waxaas siyaasadda ka dhigtay oo waxaas yacni wanaagga u arka oo waxaas raaligelin ku raaligelinaya qofaan raalli noqon karin, ku raaligelinaya dadaan raalli noqon karin, si kastoo aad u ammaanto, in ay ku heesaan oo yidhaahdaan qowmiyad qowmiyaadka, xataa hadday dhihi lahaayeen Itoobiyada weyn waxbay ahaan lahayd, qowmiyad qowmiyaadkii ka mid ah Etoobiya oo Amxaarada la yidhaah ayaa nooga roon Muqdisho, Xamar iyo Garoowe oo loo sacbiyo. Yacni wax dadka Soomaaliyeed ay filayeen xataa waxaasoo kale inay dhici karaan maaha. Ragga odayaasha anugu dhowr jeer waa ka hadla, aniga waalidaanoo kale inay soo socotana u malaynayo. War ninka odaga ah oo meeshaas jooga iyo dhowrka oday oo kale, rushdigii iyo taladii iyo xikmaddii waa ka dhammaatay, waa ka soo gabagabowday. Wax weynoo lagu hadlayn karo hadda kadib aniga ma arko. Dadka marka waqooyiga Soomaaliya, Somaliland degan, runtii xalay waxay wax ku qaadan karaanba ayaa la tusay. Dadkaasna dad aada u wanaagsan, culimo iyo ganacsato iyo dad qiimo leho tiro badan, tiro badan ma ahaaneed, Gebigoodaba dhowrkaas odayoo maaragtay go-yaashii balaayadaha markii la hubiyey kadib miyir daboolmay marka laga reebo, dadkaas dad wanaagsan weeye. Waxaan marka dadkaas inay ka jawaabaan way taas, annaga inaan ka jawaabno maahan, inaan halkaan wax ka nidhaahno maahan. Dadkaas waxay ka jawaabeen markii uu wax soo saxiixay bay Hargeysa diiday, Burcaa diiday, waxaa diiday Boorame iyo magaalooyin kale ee Somaliland. Taas marka wax loo fadhiyey maahan, weliba maalinka xorriyadda in lagu aadiyo wax loo fadhiyey maahan. Aniga dee dhallinyarada inay marin habowdaa ii darane, dhallinyaradii heesaysaan anugu ka xanaaqsanahay. Oday gaboobay oo sii socda oo qarrafay anugu ma ka naxsanayo, laakiin dhallinyarada wallahi naxdin ugu haysa heesaha loo dhiibay oo xalay wixii la ogaa dhigayay. Marka meeshaas u dhaafi maayo iyagana. Waxaan runtii rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka Soomaaliyeed, hees la sameeyey iyo kelimaad lagu raaligelinayo dal kale oo damac leh laguma hogaamin karo, laguma sandullayn karo. Oo kaarihii weynaa ayaad ogeydeen 2007-dii iyo 2008-dii halkan kaarayaashii socday ayaa waxba lagu qaban waayo. Hees marka waxba lagu qaban maayo, hees waxba ma bedeli karto, oo qur-aankii shabaabku sheegayeen baaba qaado weynaba. Wixii shabaabku wadeen oo akhrinayeen ayaan ka soo jeednaa oon leenahay war waxa diin maana nimanka khawaarij waa. Hees xaggee joogtaa?